Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku arkaynaa meelo badan oo magaalada sentraalkeeda ka mid ah. Jidka hadda ku soconno waa Nasiib Bunto. Insha Allah waxaan sii maraynaa meelo badan oo hore aanan u teginin. Wadadan hadda ka hor qeybo kamida waad aragteen, ayada kuma dhammaystiri doono. Iskooska Monopoly tegaynaa biidni Illaahi alkariim. Kadibna waxaan raaci doonaa wadada Jubbo, kadibna waxaan tegi doonaa safaaradda Talyaaniga iyo agagaarkeeda. Muuqaalkan waa magaalada gudaheeda. Kolley wadada Nasiib Buundo, Monopolio, sida markii idinkugu dambeysay ay ahaayeen adinkaa nooga warbixinaya. Anigu laakiin muuqaalka hadda aan ka sameynayo waa haddadan sida ay yihiin ee rasmiga ah, oo aan waxna lagu darin waxna laga nuqsaaminin, sideedan kusoo bandhigaynaa biidni Illaahi albaari. Jidkan ma dhisna oo waa arki kartaan hadda laami inuusan saarnayn. Waa wadooyinka ugu muhiimsan magaalada gudaheedana ku yaala, uguna isticmaalka badan, mudanna in wadooyin laami la saaro. Insha Allah waana rajeyneynaa in laami la saaro, weliba si dhow oo fudud loo saaro, waqti dhow aan kala jeedaa in laami la saaro. Saad wada arkaysaa markaad cabaar socotaba waxaad arkaysaa gabaro jaad oo meel jaad lagu iibiyo. Ilaahay ha naga madoobeeyo, shacabkana Allah ka madoobeeyo, dadka ka ganacsadan irsaaqad kaloo ka waasacsan Ilaahay ha siiyo. Iskooska Monopolio waa kana. Iskooskaana la yiraahdaa Monopolio. Annaga waxaa u leexanaynaa insha Allah dhankaa iyo laamiga Jubbo aada, haddii eebaweyne uu qadaro. Waan soo leexanay wadadan Jubbo aadane, dhismaa loo diyaarinayaa oo waa dareemi kartaan hadeertaan in la simay, cagafaa la marsiiyey, jidka waa la simay, caradiisa way siman tahay, godad ma lahan, meelo kala dhaadheer ma lahan. Sida aad arki kartaan waxaa ku socda horumar iyo dhismo aada u qurux badan. Wadankan Ilaahay hadduu qadaro waxaan aada u rajeyneynaa 5ta sanoo soo socoto inuu dunida la tartamo, waayo meel walba dhismaa ka socoto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ay ku leeyihiin wadan la dhiso muxuu sheegayaa amni aan lahayn. Amnigan Ilaah baa bixiya, Ilaah baa keena. Annaga dadaalaa nala faray, dadaalka nala faro waxay tahay inaan dhulkeena hormarino, oo qofku dadaalka micnaha la faray waxaa noqon karta meesha aad ku nooshahay inaad quruxsato, laakiin ammaan inay noqoto waa wax Allah ku xiran. Ilaahay hadduu qadaro insha Allah ammaan 100% wuu noqon doonaa. Haddaan Ilaahay qadarina annaga waxba kama qaban karno, laakiin waxaa ceyb ah aadna u foolxun intaad tiraahdid meesha aan aniga ku noolahay ammaan ma ahan, inaad qashin dhex seexato ama guri cooshada hoojajaban aad dhex seexato adigoo awoodi kara inaad dhisato. Annaga arrintaa kasoo horjeedna waa taa. Wadanka dib ha loogu soo noqdo, ha la maalgeliyo, ha la dhiso, ha la hormariyo, ammaankana Ilaahay ha la weydiisto. Waa intaas muhiimadda. Liannahu gurigan adiga aada leedahay ama ammaan ha kuu ahaado ama yuusan kuu ahaanin, asagaa xor u tahay. Xor uma tihid adduunka hadda aa ku nooshihiin, wax naga soo gelayana ma lahan. Muhiimadeenu waxay tahay, anigu xitaa idinma oranayo 90% soo wada laabta, ma ahan warkayga, laakiin dhaqaalaha wadanka la gelin lahaadeen wadankiina geliya, adinkoo meelihiina ku maqanaya, ka shaqaysanaya, wax ka qabsanaya, wadanka hormariya, hanti geliya, dhaqaale geliya, wax walba oo aad isdhigi kartaan wuu ku hormari karaa sameeya. Ama ammaanka Ilaah baan weydiisanaynaa, anagana dadaal intaabaa naga ah. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin wadankan ammaanba ma ahana, maxaan ka dhisanayaa haddaad adiga tiraahdo oo qof kaloo Soomaaliya yiraahdo oo shan qof oo kaloo Soomaaliya kugu idinku waafaqdo, goormee wadanka dhaqdhaqaaq sameynaya? Weligi meeshiisuu fadhinaya. Laakiin ra'yi saxan maahan. Ammaanka Ilaah baa haya, Ilaahay hana siiyo. Annagana dadaal baan haynaa, waan dadaalaynaa. Wadankan waa in la hormariyo, la dhiso, dhaqaale la geliyo. Wadadii Jubbaan ku soconaa.
Intaan u leexanaynaa safaaradda Talyaaniga aaggan oo dhanaa la yiraahdaa, oo hadda magaca ugu muhiim ugu caansanaan dhihi karo hadeertaan waa loogu dhawaaqaa agagaarkan dhan waa safaaradda Talyaaniga. Dadku magac kale ma yiraahdaan. Haddaa weydiisoo tiraahdo meeshaan magaceed, safaaradda Talyaaniga ku dhahayaan. Hal safaarad baa ku taala, bacdeen magaaladii oo meeshii oo dhan waxay u bixiyeen safaaradda Talyaaniga. Magacyadii hore meeshaan lahaan jirtay, taariikhdii horey laheyd, dhismihii horey laheyd, gebi waxaan idinka sugaynaa insha Allah inaad kommentiyada noogu soo qortaan sida awalba aad noogu garabsiin jirteen aniga markaan muuqaalka idiin soo gudbiyo, inaad adinkana taariikhda nala soo wadaagtaan. Taana waa idinka sugaynaa insha Allah. Almuhim, nin walba gurigiisa hortiisa ha xaaqo, laamiga inta asaga ku hareereysan ha nadiifiyo. Muuqaalka idinkana aada usii sheergareeya, gaarsiiya dad badan uusan gaarinin. Dhulkan waxaan aniga aada u malaynayaa inuu dhul dowladeed yahay, waayo dhul shacab hadduu yahay dhulkan waa la dhisi lahaa, sababtoo ah dhul dowladeed qof qarash ma gelinayo badan, laakiin dhul shacab hadduu yahay dhulka ugu lacagta badan waay. Hadda guryaheedana aan la helin, haddii hoteel laga sameeyo ama hoteel laga dhisana qaali ah, haddii guryo laga dhisana ay ka qaalisan yihiin. Waa meel magaaladoo dhan ay u baahan tahay ama dadkoo dhan ay jecel yihiin inay meelahan oo kale degaan, laakiin duruuftii danta aysan u saamaxaynin. Almuhim, wadadan hadda aan marayno iyo dhinacyada aan soo marnay oo dhan inay dhul dowladeed tahay waxaa aniga ii caddeeyay derbiyada ka dhisan oo derbiyadii horoo jajabay ah, jiinkadaha yararka oo laga hor dhisay, iyo xaafadii oo aanan ahayn dhul shacab dhul u muuqda. Oo hadda qeybahan oo kaleeto waa ujeedaan jiinkada uuna basiib camal ahaa laga dhisay. Dhul shacab marka ma ahan dhulkan, say aniga ila tahay waa dhul dowladeed. Adinkana bal waxay aqoon a u leedihiin insha Allah nala soo wadaaga. Aaggan oo dhan safaaradda Talyaaniga la dhahaa. Aniga waxaa fahmi waaye hal safaarad magaceeda wixii meesha dhan loogu bixiyay, mase awale wada safaarado dhulkan uu ahaan jiray. Bal naga soo jaahil bixiya. Ani waxaan xoogga saarayaa inta badan inaan muuqaal taariikha idinla wadaago, muuqaalka inuu taariikh noqdo oo aad daawataan meesha sida ay u taalo. Adinkana waxaa idinka sugaynaa inaad kasoo warbixisaan meeshaan waxay awal ahaan jirtay iyo magaca hore ee u lahayd, maadaama aan idin sheegay aan kasoo bilaabay muuqaalka wadadii dheereed, kadibna aan kusoo dhacnay iskooska Manabolio, kadibna aan soo aadnay dhanka Jubbo, aan kasoo leexanay safaaradda Talyaaniga dhankeeda usoo leexanay. Xaafadahan hadda aan dhex mareen oo dhan inay basiib yihiinna dee isheenaaba macalin ku ah. Marka dhulkan dhulka ugu badnaayo safaarada ahaan jira inuu yahay in kaleeto, iyo laamiyadeeda siday ahaayeen, bilicdeeda siday ahayd. Xaqiiqatan markaad ka warbixisaan muuqaalada qaar aan soo sameeyo, meeshaan dhir qurux badanay lahaan jirtay, meel doog ah ee indhaha uroonay ahayd, tarjiimay lahayd, iyo sida markaan hadda aan duubayo ay tahay, wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Aniga xitaa qiiro waxa ay kasha ah, maxaa u noolaan weysa waqtigaas aa u arki weysay, aa nasiiba ugu yeelo weysay inaa aragtid. Laakiin sorry, hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah saan si ka qurux badan oo ka horumarsan inaan u tilaabsano oo aan u horumarno biidni illaahi alkariim. Waa dhul wada asaga dhan burburka kadibba aan dhismo arkinin. Waad arki kartaan hadeertaan derbigan iyo dabaqan iyo ayaga dhan waa burbursan yihiin. Lama oran karo marka dhul shacab waaye. Dhul shacab hadduu yahay mar horaa laga lacagaysan lahaa. Dhulkan qaali waaye, xaafadaha meelahan ku yaala waa qaali. Saddexda qol waxaa laga yaabaa in lagu ijaaro $500. Hadda xaafadaha meelahan ku yaala ijaarkooda saddexda qol ee faaruqa ah oo waxba oolin waxaa laga yaabaa 500, 450 in lagaaga kareeyo insha Allah. Asxaabta igu xiran, gurigaa naga soo horjeedo Jub buu u dhow yahay. Waxaa lagu yiri wuxuu leeyahay guryo oo macnaha boorkiisaan ka aqriyey, boorkaas yaroo hadda ku dhegan. Waxaa lagu yiri marka wuxuu leeyahay guryo lagu kireeyay alaab iyo kuwo faaruqahoo la kireeyo. Waana kanteelkan hadda xiran oo aa arki kartaan insha Allah. Waxaa isku dayaa bal inaan gudaha u galo, isoo raaca. Gudaha soo galay.
Gudaha markaa soo galay, waxay ka cusleysteen muuqaalka inaan banaanka muuqaal ka sameeyo, oo waxay yidhaahdeen meeshaan banaankeeda ma la duubi karo, duubisna looma ogolo, gudaha unbaa duuban kartaa. Gudahan soo galay, qolkan hadda aa arkaysaan waa qol master room ahaan ah oo master room ah. Wuxuu wataa musqushiisa, cabirkiisa intaasuu la egyahay, musqushina waa taasaa. Insha Allah qolkan intaanuu la egyahay, musqushiisana waa aragteen, labadaa daaqadood uu leeyahay. Xitaa waxaa noo suurtoobi weysay inaan inta dhexe xitaa aan duubano oo guryaha loo dhex marayo, waayo waxay yidhaahdeen mamnuucay kaamira ka taha meeshaan. Annagana waa u hogaansamaynaa, leanno annagaa soo raadina soo ma. Markaan kasoo baxno qolkaas, intana waxaa ku yaala qol kaleeto. Qolkan kalena intaanuu la egyahay, cabirkiisa waa arki kartaan. Cabirkiisu waa intaan hadda intaas aa idin tusinaya le weeyaan. Bal markaa iridan furanna aadno, maxaa naga soo horbaxaya? Waa jiko. Guriga iigu qosolka badnaayo nolosheeda aan arko weeyaan. Waxa waaye qol oo jiko ku dhex taalo oo walba musqulna wadan. Qol iyo musqul iyo jiko waa macquul isku go-an, laakiin qol iyo jiko bes isku go-an waa la tacajubay. Intan waxaa ku yaala qol kaleeto, mugeefyaa ku xiran. Gurigan marka wuxuu ka kooban yahay intaan yartaaha u dhexeyso qolalka, intaas aa arki kartaana udhexeyso. Banaankana waa la iga mamnuucay inaan u gudbo oo aan duubo. Almuhim, gurigan wax alaab ah ma yaalaan, waa bila alaab. Wuxuu ka kooban yahay 3 qol iyo musqul iyo jiko, 2 musqulood iyo jiko uu ka kooban yahay. Waxaa lagu yiri lacagtiisu waa 500, $500 weeyaan kiradiisa bishii. Meeshaas aa aragteen laamigaasuu saaran yahay, wuxuu u dhow yahay Jubba ama Jubbuuba ku yaalaa. Qiimihiisa 500 liigu yiri. Banaankan waa idin tusi lahaa, laakiin way ka cuslaysteen oo waxay yidhaahdeen way nagu adagtaha banaanka in la duubo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.